Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi iyo waxa ay ku saabsan yihiin halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab culus ka soo saaray shirkii magaalada Kismaayo. Haddaba maxay ahayd jawaabta uu bixiyey madaxweynaha? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara haddii aad inagu cusub tahay. Sidoo kale aragtidaada inagula wadaag qeybta faallada, asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku mideysan mucaaradka Soomaaliya ayaa weli waxa ay dhaqdhaqaaqyo kasii wadaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa weli kulamo xasaasi ah waxa uu kasii wadaa magaalada Kismaayo oo uu dhowaan uga qayb galay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shariif oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu maanta qaabilay guddoonka dhalinyarada Jubbaland, isaga oo la yeeshay kulan isxog waraysi ah. Madaxweyne hore ayaa uga mahad celiyey dhalinyarada maamulka Jubbaland doorkooda ku aadan dowlad dhiska iyo isku xirnaanta guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu dhalinyarada kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda, islamarkaana ay si firfircoon uga qayb galaan siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka. Horey Shariif Sheekh Axmed waxa uu uga qayb galay kulan dadweyne oo ay soo agaasintay Jaamacadda Kismaayo, halkaas oo lagu weydiinayey su-aalo ku saabsan hanaanka dowlad dhiska iyo sidoo kale badbaadinta Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan ayaa qayb ka ah mid uu ololihiisa doorasho kusii xoojinayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda hogaaminaya xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn la isugu hayaa arrimaha doorashooyinka oo ay weli bannaanka ka joogaan Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta. Waxaa kale oo intaa dheer xaalad kale oo bini-aadanimo oo dalka ka jirta, taas oo ka dhalatay abaar baahsan oo ku dhufatay qaybo ka mid ah dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu jawaab culus ka soo saaray shirkii magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay ololo weyn oo uu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ku qabsaday Muqdisho ayaa jawaab culus waxa uu siiyey xubnaha mucaaradka ee dhowaan shirka ku yeeshay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha uu soo dhoweeyey gogosha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay in dowladdiisa ay qaadan doonto qodobada muhiimka u ah dalka ee ay soo saareen xubnaha golahaas, islamarkaana ay diyaar u yihiin in xal siyaasadeed laga gaaro xiisadda taagan. Qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo wixii ay ka soo saareen halkaas, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanayaa, waana la hadlaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin wadahadalka ay ku baaqeen raggii tegay magaalada Kismaayo, isagoo carabka ku dhiftay in qoraal rasmi ah oo jawaab ah ay dowladda ka soo saari doonto warmurtiyeedkii Kismaayo. Waxaa ka mid ahayd ha la wada hadlo, gogosha way furan tahay, welina waa fidsan tahay, kuwii horay uga qayb galay waa soo dhoweyneynaa, kuwo kaloo rabana in ay kusoo biiraan waan soo dhoweyneynaa, dowladduna baaqaas jawaab ayay ka soo saaraysaa mar dhow, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu intaas kusii daray, colaad ma qabno, ciil ma qabno, cid aan diidannahay ma jirto, ha la heshiiyo ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin, ayuu yidhi.
Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka sheego nimanka siyaasiyiinta ah ee saaxiibbada ah ee walaalaha ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa furnayd, dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay kusoo biiraanna waa soo dhowaynaynaa.
Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiyo ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeyey, afkaartii, dareennadii, idea, maxaan ku idhahdaye, codadkii meesha aan joogno nagu hayey inay nagu hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tagaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka bariyey oo mar hore ahayd. Waa aa ka bariyey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayno marka haddii qof dictatora aan hore u soo diidnay, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo waxa dadku rabaa ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaa maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaa kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kusii duwanaan dhahayaa. Waxaas waa afkaar qadiima oo ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, qaar ha lagaa aqbala, qaar ha lagaa diido. Laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isu qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mucaaradka ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheikh ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonto wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedkiisa. Waxa kale oo ay isku raaceen haddii madaxweynaha uu iska dhiga tiro baaqyadan inay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista kooxaha nabaddiidka ah. Guud ahaan saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaan kusoo gebgabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad janaalka subscribe inoo saarto, sidoo kale aragtidaada aad inagula wadaagto qeybta faallada, muuqaalka inoo like gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Mahadsanidiin.